Markaa videoga hadda duubaa, I'm sure inaad duubeysiin, asagana tusi doontiin. Cabaas aniga ma rabi, habeen ma rabi, maalin ma rabi. Ilaahay waxaan ka baryayaa, it's easy adi agtaada ka tahay inuu Ilaahay ku cadaabo oo adduunkana kugu gubo, biyo kulul kugu daateen oo koronto kugu qarxay. Your husbands are barja ku galo, beerka caara ku goys. Bismillah. Ani ilmahayga abood relationship fiican aan la leeyahay. Yani wuu imaadaa gurigiisa, wuu soo booqdaa ilmihiisa, waqtigu la qaataa, wuu seexdaa. Timismaana aan inta seexanayo. Okay? Ani habeenada inta seexanayo Cabaas ma joogo, naagtiisa wuu ku maqan yahay. Caad iska dhiga. No relationship wiilkaas leeyahay, gabadhiisa iyo wiilkaas ku direen. Soomaaliya rufiyaanimada joojiya. Anigana nin aan leeyahay, aniga ninkeyga ma ugu diri kartaan, maxaa isku fahmaydiin? English fiican boqol ma taqaanaan. Afarta xaboo taqaano ruufiyaamiinta ahna block aan ka saaraa. Teeda kale ninkeyga iyo ninkan way is yaqaanaan.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysiintii dhegaysanaysaba, ibil ahaantiinba ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Rayaan Bajaaj oo mar kale shidatay social media, ayadoona soo bandhigtay lamaanaheedii cusub. Bal yuu yahay lamaanahaasi? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Iyo soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa channelku waa channelkaagii, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka waxaa barta social media qabsatay Rayaan Bajaaj, ayadoo soo bandhigtay lamaanaheeda cusub ama saygeeda cusub, kaasoo ah nin caddaan ah. Nin caddaan ah ayay soo bandhigtay. Haddana marba mar kasii dambeyso Rayaan Bajaaj waxaa waaye social media meel ayay ka qabsanaysaa. Marka muuqaalkan inaba caadi maahan, asxaabta. Rayaan Bajaaj waa wax kale. Haddana waxaa waaye dadkii kawaal rabtaa, ma fahanteen? Marka asxaabe, muuqaalkan aan isla daawano. Adiguse ra'yigaaga waa ii muhiim mar kasta. Ra'yigaaga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal markan aan isla daawano muuqaalka.
Markaa videoga hadda duubaa, I'm sure inaad duubeysiin, asagana tusi doontiin. Cabaas aniga ma rabi, habeen ma rabi, maalin ma rabi. Ilaahay waxaan ka baryayaa, it's easy adi agtaada ka tahay inuu Ilaahay ku cadaabo oo adduunkana kugu gubo, biyo kulul kugu daateen oo koronto kugu qarxay. Your husbands are barja ku galo, beerka caara ku goys. Bismillah. Ani ilmahayga abood relationship fiican aan la leeyahay. Yani wuu imaadaa gurigiisa, wuu soo booqdaa ilmihiisa, waqtigu la qaataa, wuu seexdaa. Timismaana aan inta seexanayo. Okay? Ani habeenada inta seexanayo Cabaas ma joogo, naagtiisa wuu ku maqan yahay. Caad iska dhiga. No relationship wiilkaas leeyahay, gabadhiisa iyo wiilkaas ku direen. Soomaaliya rufiyaanimada joojiya. Anigana nin aan leeyahay, aniga ninkeyga ma ugu diri kartaan, maxaa isku fahmaydiin? English fiican boqol ma taqaanaan. Afarta xaboo taqaano ruufiyaamiinta ahna block aan ka saaraa. Teeda kale ninkeyga iyo ninkan way is yaqaanaan. You know? Ani ilmahayga waxaa guri gooni ah ula degay, wax kale ma ahan. Ilmahayga waxaa waaye sanadka waxay ku jiraan ay wax jajabinayeen. Sanadka waxay ku jiraan yacni ay qaylinayeen, habeenkii soo ooynayeen. Yacni inuu qof iga dhibsado ma rabo. You know, aabay leeyihiin, aabahoodaas adduunka ugu jecel. Nin kalena aabo maba dhihi karaanbo. It's abti abti. Okay? So marka ani ilmahayga just qof walba soo rabo waxa uu fahmo, laakiin inaa farxad ku koriyaa rabaa. Inaa aabahood friend la noqdana waa muhiim, because ilmahayga ma rabo inaa ani aabahood waxyaabihin dhex mari iyo waxaas aan uga sheekay. So marka saas waaye, caadi iska dhiga. No, wax walba calaf wuu dhamaadaa. Calafkeyga shalay hadduu dhamaadana, yacni qadarta inta isku ekeed. Ma ooyinayo, ha laygu noqdo yaa ma jirto. Wallahi been idinma sheegin, nin ani i furo sababtoo ii furaa meesha taalo. Isku noqosho cir iyo dhul haduu soo dumo ma jirto. Casri jabeel aa la dhahay, jabeel. Been idinma sheegayo, magoo anoo xariifko aan kasoo tagay i furay ama ex husbandkeyga, Cabaaska hore ama Cabaaskan ha ahaadee, in yar lay furo ku noqdaa, xirxiroobaa rabaa cideeda i xirxirto. Waxaa shal ku kala tagnaa meesha yaallo. So caadi ha la iska dhigo. Prank ku sameyna. Abaay mantaanaha kaniinka. Abaay mantaanaha Ilaahay yaa bixiyo. Wuxuuse Ilaahay bixina lama helo. Laakiin waxyaaba waxaa iska jira dadaal ah. Dawooyin la isticmaalo raadso. Laakiin mantaanaha Ilaahay yaa bixiyo. Wax walbana Ilaahay xaggiisa ka socdaan. Your husband is.
Course Muslim waa bahay. Ninaan Muslim ahayn diintee isguursahayna. Yaa cid ani waxaan ka dhashay been kuuma sheegay dheheen. Yaa saan uga dhaadhacayna odayaasha kale ninkaan inuu indha buluug yahay. Minuu ilmaha xad intaa loo raacaha. Ilmo ma la dhalin horta igu xiray cid. Aqay aqay. Ya fiirihe. Way ceebaysay. Odayaasha facaysaa ula kulma. Shaaftay hebelaa soo diray. Nigi niga diniya. Cabaas waa caato, maxaa daare? Cabaas jecelaa daare. So marka qofka markuu qof kale xiriir la leeyahay iyo yacni it's different. Marka isqabnaan si uu ahaa, markuu xiriir yeeshana si waa. I don't know, maybe jecel ahaa. Of course diinta ma ogolo. Ana wiilkan islaameed dhexda ma ugu dhagan yahay? Ma laabtuu iiga jiraa? Ma laabtaa uga jiraa? Waa maya. Mida kale, adinka Cabaas saarabtiin u arka, laakiin aniga been idima sheegay, Cabaas qalbiyana u jeclaa. Jecel mataqaani horta waa jeclahay, waa jeclaa, waa jeclaa. Okay. Dad badan dartii uga soo go'o. Intee Cabaas ani uga tagaa? Iisoo sheega. Fiiri, caadi iska dhiga. Qof abaalaaya miyani? Cabaas shala haddaa ifirto, walaalo macaan, maanta haddaa idimacad bartasaa mudigaa geliya. Saasaas mismayaan ka falan abuu macaan. Caadi ha la iska dhigo. Damacaa kale ah. Damac walaaltinimo yacni bismillaahi raxmaan raxiim. Meel xun lay ka fikirtiin Soomaali baa wallaahi. Ana Cabaas waa jeclahay, laakiin uma jecli inuu ani maanta isku noqono, uma jecli waxyaabaha qaar ani. Laakiin Cabaas commentiyaasha xunxun aa u qortay markaa arka xataa walaa waa marmarka qaar waa xanaaqaa. Hadaa meel qaarkiin ku ogaada faraha inta saas meel miis ugu saar jaf jaf, cause Cabaas wiil afgaaban, akhlaaq badan. Hadaa ii aaminaysiin markaa videoga hadda duubaa, I'm sure inaad duubeysiin asagana tusi doontiin. Cabaas aniga ma rabi, habeen ma rabi, maalin ma rabi, laakiin waa ilmahayga aabahood, waa qof oo xushmad kala mudane, waa qof aa jeclahay, waa qof marka waxaasaa gaarley jecel mataqaani horta waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay. Okay. Dad badan dartii uga soo go'o. Intee Cabaas ani uga tagaa? Iisoo sheega. Fiiri, caadi iska dhiga. Qof abaalaaya miyani? Cabaas shala haddaa ifirto, walaalo macaan, maanta haddaa idimacad bartasaa mudigaa geliya. Saasaas mismayaan ka falan abuu macaan. Caadi ha la iska dhigo. Damacaa kale ah. Damac walaaltinimo yacni bismillaahi raxmaan raxiim. Meel xun lay ka fikirtiin Soomaali baa wallaahi. Ana Cabaas waa jeclahay, laakiin uma jecli inuu ani maanta isku noqono, uma jecli waxyaabaha qaar ani. Laakiin Cabaas commentiyaasha.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yigaa qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.